Aada ugu mahad celinaynaa xafladan aadka u qurux badan, macallimiintii soo agaasintay, ardaydan aadka u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ee wanaagsan ee sida fiican wax loo baray, ayakuna dadaalay, dadna dadaal ay ku bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo niyeysan yahay ha u yeelo, ah inay muxuaha awlaad saalixiina ay noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka wuxuu ku fadilay cilmi ayuu ku fadilay. Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga fadilay malaa'igtii waxay ahayd cilmi bay ahayd. Markii la abuurahayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisi ayuu ku yidhi: "Waxaan abuuri rabaa dad dhulka camira." Markaasaa waxay ku dhaheen: "Ilaahayow, ma waxaad abuuri dad fasahaad iyo dhibaato keena?" Waxaad halkaa ka garanaysaa waxaa inaga horreeyey jinka ayaa inaga horreeyey, oo markii dhulka la dejiyey dhiig ku daadiyey oo isku khilaafay. Markaas baa waxay dhaheen: "Ilaahayow, annakaa ku caabudna oon dhiigna daadinin, ku xusna, aan ka daalin xuskaada, ama kuwii ku caasiyey oo kalaad abuuri rabtaa?" Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, ayay dhaheen. Ilaahayow, dhulkii ma dad fasahaadiyaad ku abuuraysaa? Annakaa kuu joognaa, addoommo kuu ah, annakaa ku caabudna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Cilmi badan ma lihidine, waan abuurayaa." Nabiyullaahi Aadam baa la abuuray. Markaasaa malaa'igtii baa laga fadilay. Maxaa lagaga fadilay? Wax ayna aqoonin ayaa la baray. Marka cilmigu fadliga uu leeyahay, aabbaheen Aadam baa ku soo bilowday cilmigu fadligu uu leeyahay, asagaa ku soo bilowda. Markii Ilaahay saa uu neefta u geliyey ugu horreysay baa waxaa muxuu ahaa la yidhi wuu hindhisooday. Markaasuu alxamdu lilah, Ilaahay baa waafajiyey. Markaasaa haddana waxaa la baray ashyaada oo dhan. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Muxuu ah wax kasta magaciisaa la baray. Markaasaa la yidhi: "Bal wakaase ninkaas weydiiya waxa uu yaqaano." Markaasay dhaheen: "Ilaahay, waxaad dabartay mooye wax kale ma garanayno." Halkaasaa lagaga fadilay Nabiyullaahi Aadam malaa'igtii, oo wixii la baray ayaa lagaga fadilay. U sujuudaa la yidhi, sidii buuna ugu sujuuday, ay ugu sujuudeen, ilaa Ibliis. Ibliis oo diiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadiisa xambaarsaday oo ilaa haddayna dhibaatayn hayo mooyeen. Marka haddii aan hoos usoo dhaadhacno Qur'aanka fadligiisa iyo barashadiisa, aayadda Qur'aanka ahayd ee ugu horreysay ee soo degto waa aayad tacliim ku tusinaysa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Jibriil usoo diray Nabiyullaahi Maxamed, muxuu ku yidhi? "Iqra', akhri" ayaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed. Nabiyullaahi Maxamed waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, anuu mid wax akhriya ma ihi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha ugu horeeya suuratu muxuu ahaa Iqra ayuu kusoo dejiyo, la yidhi: "Akhri bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam." Ilaahay waa ka ina baray alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanku wuxuu baray waxayna aqoonin oo dhan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu fadilay inaan ahaano ummad wax akhrida, ummad wax akhrida oo Qur'aankaas lagu addoonsaday inay akhriyaan oo barashadiisa lagu addoonsaday. Marka macallimiinta Qur'aanka barahaya wax fiican iyo hawl fiican bay qabtaan, waana ummadda ugu khayr badan bani aadamka weeyaan. Sida nasul xadiid ku sugan, Nabi sal alla alay wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku fadli badan qofka Qur'aanka bartay ee dadka sii bara. Marka waan u mahad celinaynaa macalimaadka halkan noogu soo yeedhay, ee noogu soo yeedhay carruur ay Qur'aan bareen iyo dad ay Qur'aan bareen iyo miithaal wanaagsan inayna tusaan. Allaha xifdiyo. Dadka waaweynna saasoo kale waxaa loo baahan yahay inay Qur'aanka bartaan. Qur'aanka ha dhowto inagama hadhi doono. Adduunka markii la joogo Qur'aanka sharaf baa lagu gaadhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofba qofka Qur'aanka ka yaqaano ayuu sharaf iyo cizi gaadhsiiyaa, oo niyaddaa u degan, gurigaa u degan, muxuu ahaa malaa'igahaa soo booqda oo la jooga. Gurigiisa barako badan ayay leedahay. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo shaydaan ma soo galo, waana guri barakaysan. Qofkii qul huwa Allahu saddex mar akhriyo, sidaasoo Qur-aanka dhameeyey, ajirkiisuu leeyahay. Ayadoo Qur-aanka uu saa u fadli badan yahay oo qofka Qur-aanka barta ee dadka bara uu ugu khayr badan yahay ummadda Ilaahay, oo qofka Qur-aanka barta ee akhriya uu yahay Qof macaan oo Nabi sal alay slam wuxuu ku sheegay udruja, liinta macaana intii la fiiqdo wayna udgoon tahay, wayna macaan tahay, saas ayuu ku sheegay. Marka ayadoo Qur-aanka uu saa inoola joogo markaan adduunka joogno, oo lagugu yidhi haddaad xirsi xidh ka dhigato shaydaan kuuma imanayo, qofkii xanuunsanaa ku tufa la yidhi, oo Ilaahay uu inoo sheegay subxaanahu watacaala Qur-aanku inuu caafimaad yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, inii uu mu'miniinta u yahay hanuun iyo raxmad iyo caafimaadba, oo isku tufno oon muxuu ahaa guryaheenna ku akhrino oon awlaadeenna baranno. Sa ay tahay, markii qofku uu qabriga saa u galo, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay waxyaalaha u shafaaco qaado inuu Qur-aanku ka mid yahay. Suurad Qur-aanka waxaa ku jirta 30 aayadood oo qofkii habeen kasta akhriya markuu qabriga ku jira ayay u shafeecaysaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Habeen kasta haddaa akhrido maxay kaa qaadanaysaa? 10 daqiiqa xataa kaama qaadanaysa Suuratulmulk haddaad akhrido. Haddaad habeen kasta akhrido qabrigay kugu raacaysaa. Markii qiyaamada la taagan yahay, Qur-aanka weli waa inala socdaa, wuu kuu imaanayaa asagoo shafiic kuwa ah, asaga oo Albaqare iyo Aali Cimraan ay hormuud u yihiinoo sida daruuraha oo kale ah ayay ku hadhaynayaan. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi Suuratulbaqara, Suuratu Aali Cimraan qofkii xifdiyo oo ku dhaqma oo ku camal fala, maalinta qiyaamada ee qoraxda la taagan yahay sidii daruur ayay u hadhaynayaan. Waxyaalaha Qur-aanku wuxuu ka mid yahay markii qiyaamada la taagan yahay kula jooga asagoo shafiic ku ahoo kule: Ilaah wuu ii bartay, wuu ii akhrinhayay, wuu igu camal falay, wuu igu dhaqmay, wuu ii amrahayay, wuu igu reebahayay. Haddana markii jannada la tago weli Qur-aanka inagama hadhin. Kalaamullah, Ilaahay baa inagu addoonsaday, wuuna inagu sharfay, inagamuun hadhin maalintaas markuu kula joogo. Haddana markii jannada la tago, jannadu waa darajaad kala sarreeyo weeyaan. Waxaa qofka Qur-aanka yaqaanaa waxaa la leeyahay akhri oo fuul meesha ugu sarreysa jannada ayuu ku galaa. Suu u akhrinhaya aayad aayad ayuu darajaadkii jannada ugu fuulaa. Marka qofkii Qur-aanka barta oo ilmihiisa bara, hadda waxyaalaha Qur-aanku cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah maalinta qiyaamada la taagan yahay, ilmahaada haddaad Qur-aanka bartay markuu yaraa, uu dhammeeyey, uu xifdiyey, aadan kala daba hadhin, dhaqankiisa bartay, maalinta qiyaamada la fadhiyo ru'uusul khalaa'iq dushooda ayaa lagaaga yeedhaya. Markaasuu canugaadi taaj iftiin ayuu kuu xidhahayaa. Qur-aanka sharaftu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu siiyey sharaf aad u weyn weeye, ilaa jannada darajada ugu sarraysa uu qofku ku gaadho inuu ku galo. Marka wax saasa wax dheeldheel ah ma aha. Midda kale, Qur-aanka in la xifdiyo oo muxuu ahaa laabta la geliyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayado cadcad oo laabta lagu qoray, muxuu ahaa ku jira dadka cilmiga fahmay. Hadda waxaad aragtaa inii laleeyahay Qur-aanka maxaa loo xifdinaya? Hooyo qurbaha kasoo, hooyooyin qurbaha kasoo guuray iyo hooyooyin kaloo halkan joogaba waxay ku leeyihiin ilmihii Qur-aanka muxuu u xifdinayaa? Qur-aanka ma English la iska akhrisanhayaa? Standard 1 2 3 ma aha Qur-aanku saa. Qur-aankan waa mucjiz Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo dejiyey, fowqa sabca samaawaat ayaa laga soo dejiyey, waa Ilaahay hadalkiisa. Waxaana lagu addoonsaday inaan akhrino mar walba. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, meeqay Qur-aanka kusoo aroortay? Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Waa akhrintiisaas baaba waxay tahay cibaado ayay tahay. Nabi sal alla alay slam waxaa lagu yidhi qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliil. Qur-aankaa la lahaa si aad u barato salaatuleyl tuko. Marka akhwaatii, canugii nacnac baa la siin oo Qur-aankiis muxuu ahaa sidii waxaa loo bari alifbeetadii afafka qalaad. Taa ma soconayso, taa wax fiican ma aha. Qur-aanka xoogaa cadaadisa inuu la socdo oo ilmuhu uu ku barto waa muhiim jiddan weeyaan. Ilmihii haddaa maanta chocolate siiso oo nacnac siiso oo hadiyad usoo gado, intanuu yaro akhriyo berrita wuu iska iloobahayaa. Waxaa uga mithaal qaadataan, haddaa rabtaan inaad gaalo ku dayataan, waxaa uga mithaal qaadataan askarta gaalada ay tababaranayso. Loo si ciyaar ciyaara laguma tababaro, mashaqay galaan, dhibaatooyin bay galaan. 30 beri ayaa waxaa la yidhi hal buskud ah baa la siinayaa oo la dhahayaa 30 beri baakadaa buskudka kaama dhammaan karto, inay 30 xabo basa ku jiraa laga yaaba iyo wax yaroo biyo ahoo qiyaas ah. Markaasuu biyaha ka badaa, intaasoo dhan buu ku gaajaysnaadaa. Waxaa la geliyaa socod, socodyo aad u dhaadheer baa la geliyaa. Waxaa la geliyaa oo kale waa la garaacaa oo waa la eriyaa. Adinka maxaa rabtaan marka? Sideed rabtaan shay culus in lagu qaado? Markii shay culus la qaadayo waa in dhibaata loo maro.
Haddii muxuu ahaa askariga saa loo tababari waayo, dhibaato uma adkaysanayo, berrita dowladda dagaal bay iska geli kartaa. Waa wax loogu talagalay in tadriibka askarta lagu daro. Haddaa koos kasta ka baasayso oo kooska kale u gudbayso, waxaad maraysaa koos adag oo tamriinaad ah. Tusaalayn, waa lagu gaajaynayaa, waa lagu eryayaa, waxaad soconaysaa intaasoo saacadood, 7 beri inaad ku socotaa laga yaabaa meelo loogu talagalay. Haddii ayag waxay rabeen inay xoog u qaataan uu saa yahay, adiga Qur-aanka inaad xoog u qaadataad rabtaa oo ilmahan ilaa 60 jirkiisa uu akhriyee, maxaad u tiri nacnac ha la siiyo, chocolate ha la siiyo, berita wuu iloobayaa. Wax kastoo si fudud kugu soo galay si fudud ayuu kugu dhaafahayaa. Marka hooyooyinka waxaan leenahay, Qur-aanka ilmaha la baray si ayna u iloobin, horta weligood ha hayaan, weligood dugsiyayna ka madhnaanin. Qur-aanku waa mucjis. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi, gacantiinana waxaa ku jira darafkiisa oo kitaabkan aan hayno ah, darafkiisa kalena wuxuu yaalaa cinda Allah. Qofkii aan u suubaninna waa laga tirtiraya. Haddii aad Qur-aanka barato, macasidaada hadday badato, Qur-aanku kaa masax mahayaan. Ma aha Qur-aanku takhasus injineer lagu sameeyey ama takhasus lagu sameeyey muxuu ahaa looyarnimo, waxaasoo kale ma aha. Oo buug halkan taallo markaa rabtana akhrinaysa, markaa rabtana ka tegaysa ma aha. Waa wax la isku addoonsaday weeyaan. Waa wax Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam uu maalintiina akhrin jiray, habeenkiina uu salaatuleyl ku tukan jiray weeye. Haddaada saa u haynaynin, hooyay, haddaad adigu cibaadaysanaynin, ilmahaadi kuuma hagaagayo. Horta adi ogow, adiga cibaadaysa laftirkaada. Qofka saalixa ah ilmihiisa way saalix bay noqdaan. Qofka laakiin aan saalixa ahayn ilmihiisa ayay dhibaato gaadhaa. Waxaad arkaysaa in muxuu ahaa Suuratulkahfi oon jamco kasta akhrino, macnaheeda barta, qisas badan ayaa ku jira. Ilaahay subxaana watacaala markii Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir inay isu tageen uu noo sheegay qisaskii ka dhacay, maxaa ku jiray? Inay derbi dhiseen meel beer ah ka dumay. Wuu weydiiye, wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, derbigan maxaa kugu wato? Qaryadii aan imaanayba nama martisoorine, derbiga maxaad u dhisaysaa? Wuxuu yidhi, qof wanaagsan ayaa iska lahaa meeshanoo caruur yaryar buu ka dhintay. Hadduu derbigan dumana soohdintaa baaba'aysa. Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay inay inta ay ka weynaanayaan, ay ka xoogaysanhayaan, ay gaadho derbiga ay arkaan. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك. إلهي baa wuxuu yidhi muxuu ahaa laba derbigan aad arkayso caruur baa iskale agoon ah. Ilaahay subxaanahu watacaala agoontaas ayuu u ilaalinhayaa. Muxuu ugu ilaalinhayaa? Aabbahood baa wanaagsanaa, asaga oo dhintay kadib baa weli loo sii abaalgudahaya. Adiga haddaa qof wanaagsan noqoto, atharta ilmahaada waa laga arkahaya. Adiga haddaad Qur-aanka barato, Ilaahay subxaana watacaalana aad ka barido inuu awlaadaada Ilaahay uu u fududeeyo Qur-aanka, insha Allahu Ilaahay wuu u fududaynayaa. Marka dadka rabaan sidii buugta systemka dowladaha in Qur-aanka loo barto, looma baran karo. Qur-aanku Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, hadal aad u culus baan kugu soo dejinaynaa baa la yiri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu iska fudud yahay, Nebi Maxamed baa loo fududayn lahaa. Jibriil baa u imaan jiray oo la muraajacayn jiray Qur-aanka, oo soonka laba mar la muraajacayn jiray. Markaas waxaad ka garanaysaa bilaha kalena inuu hal mar la muraajacayn jiray. Haddii Qur-aanku uu halkaa maray, see loo bartaa? Marka waa in ilmihii wax un cadaadis ah ugu jirto waxbarashadiisa haddaad rabto inuu Qur-aanka si fiican u barto weeye. Hooyooyinka qurbaha ka imaaday ee ilmaha dhahaya sanad ku dhammee, 2 sano ku dhammee, kadib waa lagu celinayaa, qalbigooda Qur-aanka ilmaha ma gelahayo. Dar Ilaahay horta umaadan niyeysanin. Haddaa Ilaahay dartii u niyeysata, ilmahanba maada ku dhahdeen Qur-aanka ku dhammee sanad. Ilaahay muu shan jusna dhigtee inay waxaan diin tahay oo waxaan lagu dhaqmahayo oo waxaan ay tahay kalaamkii Ilaahay baad ka dhaadhicin lahayd inta uu ka barto inuu ku dhaqmo. Maxaa ugu kalifaysaa ilmihii ah Qur-aankii wuu adag yahay? Hadda maandhow gabadh baa iisu dacwoonaysa, wiilkii Qur-aankii wuu diidan yaho, timekii baa ku dheeraada, maxaa loogu qabanaya? Ilmaha dulmi baaba lagu hayaa, dulmi baaba laga galayba. Ilmihii u ducee, Qur'aan baad 2 sano ku dhammaynoo dhul gaalaa lagugu celin ha ku dhihine. Intaad keento geed dugsi Qur-aanka u ducee inuu Ilaahay qalbigiisa dejiyo. Hadduu diido, dib u celi haddaad doonto, laakiin ha isku xidhin wakhtiga uu joogahayo iyo wakhtiga adi aad Qur-aanka barayso. Qur-aanku waxa intii durba la iska maro, durba la iska waxa dhaqan ma aha. Waxan waa diin weeye. Diin xaggay ka timaada? Iimaan maxaa la dhahaa? Iimaanka waxaa la dhahaa alictiqaadu bilqalbi, inuu marka hore qalbiga laga aamino inuu kalaamkii Ilaahay yahay, inuu sharaf badan yahay, in janno lagu galahayo, in adduunka lagu badbaadahayo. Marka haddana ictiqaadku maxaa weeye?
Alcamalu biljawaarix, inay haddana gacmihii lagaga shaqaysiiyo. Haddana midda saddexaad, annutqu billisaan, waa inaad ku shahaadato. Inaad soo islaantaad rabtaa, waa inaad ku shahaadato laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Inaad Qur'aan barataad rabtaa, waa inaad niyadda iyo iimaankii iyo ictiqaadka keentood Qur'aankii u fadhiisato oo 7 sano u fadhido oo 10 sano u fadhido si aad macnihiisa u fahanto. Waad aragtaan culummada kutubta qoray, mid walba wuxuu ku leeyahay mar kasta aan baab qorahayo faham baa iiga kordhi jira aayadda aan u daliishanhay. Goormayna Qur-aanka xifdiyeen? Ayagoo 9 jiro ah ayaa Qur-aanka la xifdisiiyey oo barteen. Mid walba, imaam kasta, hooyadiibaa kula dadaashay iyo waalidkii, asagoo yaroo 9 jir ah buu Qur-aanka bartay oo haddana xifdiyey. Haddana muxuu ku leeyahay? Kitaab kasta oon qoro, kitaabka Ilaahay markaasaa u kala bixiyo, macno weyn baa iiga kordha. Ilaa qaarkood ayagoo 70 jir ah kitaabta kale intay iska daayeen ay la fadhiisteen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa mucjis, wax laga dhammaada ma aha, fahankiisana wax la dhammayn kara ma aha. Alraasikhuuna fi lcilmi basaa garanhaya, dad Ilaahay cilmiga uu aad u dejiyey qalbiyadooda oo loogu talagalay inay diintan dib u cusboonaysiiyaan. Adiga miskiinka maxaa kula quman? Canugan Qur-aanka bar, laakiin 2 sanaan kuugu dhammayni. Markuu tagana dhulgaaluuba iska tegay, tarafkii balaadii shaydaankiibuu iska dhexgalay. Waan iska garanaynaa dhulgaalo siduu yahay. Gaalkiibuu u tagahayaa, muxuu tagahayaa meel gaalo mooye wax kaleba uunala joogin. Ilaahay unbaa u xifdin kara mooyeene inuu Qur-aanka qalbigiisa kusii nagaanayo in kale ma garan karo. Marka ilmahan xujada ha ku badinin oo ha dhihin intaasaad Qur-aanka ku baran, dib baa lagu celi. Horta muxuu u tarayaa haddaad dib u celiso Qur-aanka? Xarf xarf markaad u bartay ood halkaa marisay, muxuu u taraya? Macnihiisa maadan barin, diin kale oo maadan raacinin. Adoo waxaaba kuu dhaantaba ilmahan bara aasaasiyaadka diinta, Ilaahay siduu uga cabsan lahaa, arkaanulislaam, arkaanuliimaan, caqiidada, wuxuu kaga badbaadi lahaa cadaabka. Qur-aankiisaba ha yaraade, adoo bartaa kuu dhaanta. Haddaa laakiin kitaabkan mucjiska ah ee maanta qofkii sanadka hore taraawiixda ku tujiyey, sanadkan aan ku tujin karin inuu diyaariyo mooyeen, Qur-aanka saa mucjiska u ah see kuula fudud yahay, hooyay, ood u tiri Qur-aankaad baranaysaa oo dib baa laguu celinaya? Arrintaa wayna soo badatay, waalidkana ha iska daayaan. Qur-aankan ku sidaa u sahlan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey dad hanuunsan ayuu siiyey. Waad aragteen muxuu ahaa marka Ilaahay uu dalika alkitaabu laa rayba fi, meesha uu Qur-aanka ka bilowdo Suurat Alfaatixa, waxaa ku xigta Suurat Albaqara, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Hanuun buu u yahay dadka mutaqiinta ah. Adiga hanuunkii haddaadan u diyaarsanayn, kitaabkan aad ha isugu sii daadaalinina, in ka baro. Laakiin waan wada xambaari oo orod baan ku maray hadday kaa tahay, ku qalbigaada degahaya maaha. Qur-aanku niyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay barashuu u baahan yahay, faham buu u baahan yahay. Macallimiinta waxaan dhihi lahaa, caruurtii, ilmihii oo yan oo aad u yar baa tafsiirka aa ku bilaabaysaan. Muxuu ka fahmay tafsiirka ilmahaas? Waxaa ugu fiican qaabka Qur-aanka loo barto qaabkan Soomaaliya Qur-aanka usoo baran jira. Say ahayd? Waxay ahayd kow kitaabka Qur-aanka ah ilmaha farbarkii iyo kitaabka Qur-aanka waxaasaa loo dhigi jiray. Tarbiya islaamiya u ag socon jirta, sida salaada loo tukadaa la bari jiray, ducooyinkaa la bari jiray, wixii waajib ku ah iyo wixii xaaraanka ah baa la bari jiray. Qofka inuu caqadi usoo dhismo oo uu usoo dhismo ruuxi naftiisa inay soo dhisanto baa waxay ka fiican tahay inaad tafsiirka xaraf xaraf u barto. Tafsiirkan waa mucjis, ilmuhu durba ma fahmi karayo. Marka anu kuma raacsani, culummana way tiri ilmaha oo yar tafsiirka ha loogu garabado. Ilmaha tafsiirka wuxuu ka fahmi og yahay tarbiyada Islaamka kullina daliilkii oo aayada ah baa la socdo. Arkaanul Islaam baa la baray, waxaa la baray muxuu ahaa iimaankii baa la baray, ixsaankii baa la baray, qisas baa la baray iyo saxaabadii say usoo islaami jireen, siiradii nabiga iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuu diintan xambaaray oo lagu soo dhibaateeyey baa la baray. Ilmihii wuu soo dhismaya asagoo qof muslim wuu soo dhismaya. Waxaan iska orod oo qabo oo xifdi oo ka orod oo ma aha. Waxaanaad ilmaha ku shubaysaan waa ilmo haddii aan dhaqankiisa la barin dhaqanba ma moodahayaba. Waa inaad barto inay diinta la jeclaado, saxaabada inay jeclaan jireen, in muxuu ahaa Khubayb cadcad loo goynayo iyakoo laleeyahay waa lagu daynayaaye, ma rab ma ogoshahay Nebi Maxamed booskaada inuu galo? Muxuu yidhi? Wallaahi inaanan muxuu ahaa jeclayn inay Nebi Maxamed booskayga galaa tiriye, halkiisa asagoo joogta qodax inay muddo. Maxaa keenay waxaas? Iimaan baa keenay. Inay horta ilmihii iimaankii la baro, in ilmihii diintii la jeclaysiiyo, Qur-aankii loo dhigo.
Maalmaha kalena tarbiyada Islaamka iyo siduu u cibaadaysan lahaa, siiradii saxaabada, siiradii Nabiga loogu garab wado. 10 jir, 12 jir markuu gaadho, tafsiirkii asagaaba fahmi doono, aayadihii oo dhan daliil buu wuxuu kaga soo qaatay mawaadi oo dhan, fiqiga, xadiidkii, kulli haddii loogu garab wado. Waa sida asalka ahayd een Soomaaliya kusoo baran jiray dugsiyadii tajwiidka la dhihi jiray berigii dambe, inay ilmaha lasoo dhiso, aasaasiyaadka diinta laga soo dhiso. Markaa kadib asagooba xambaarsan diinta oo qof nuxur la ah ayuu tafsiirka baran doonaa, ama adaa bari ama macallin kalaa bari, iyo wixii kale oo cilmi ah oo rabo inuu maadiga ka qaataba. Marka ayaana kelimadayda dheerayna, meesha waa iska xaflad, inahaasaan kusoo kookoobahayaa. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.